Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan saaxiib yaal, meel kasta joogtaanba. Insha Allah hadii Ilahay ka dhigo, cashirkeeni Photoshopka taxana inoo haban sii wadi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Sidoo kale aan kaa codsana weli haddaad nagu soo biireed nagu soo biirto, subscribe inaad noo tiraaho, aad uad mahadsan tahay. Waxaan soo furan doonaa Photoshopkeeni. Photoshopkeeni hadda waa kan. Create baan odhan doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Create markaan nidhaahno, cabirkeeni 1080 1080 baan noo dooran, 72-kana resolutionkiisii waxba ka bedeli mayna intaas. Okay baan leenahay. Marka create baan odhan doonaa. Create saa markaan nidhaahno, halkan iman doona rectangle kan wax loo yaqaano. Rectangle baan soo dooran doonaa insha Allah. Rectangle kan marka waxaan kusoo furi doonaa geeskaas ama kungooska wax loo yaqaano, halkaas baan dhigan doonaa. Halkaan markaan saa u dhigano, color buu iska qaadan doonaa, colorkiisa waxba ka bedeli mayno. Okay baan leenahay. Waxaan soo qaadan doonaa move toolkeena madow halkan yaalla, aad arkaysaa, baan soo qaadan doonaa baaskaas. Halkan iman doonaa, right click baan leeyahay, dadna new guard from high shape baan odhan doonaa insha Allah. Haddana isagaan soo qaadi doonaa, soo dejin doonaa ilaa halkan oo kale aan keeni doonaa. Right click baan leeyahay soo kale, haddana waxaan leeyahay maxay new guards. Daaqadan saddexaad baan iman doonaa insha Allah. Right click baan odhan doonaa, sidoo kale waxaan leeyahay maxay new guards. Afartan markaan soo sameeyo, waxaa leeyahay iga dhidgaree oo iska saar baan leeyahay. Macnaha afartan shay baan doonaya hareeraha si aan halkaa iyo halkaa u gaadhin, intaa in la sameeyo u baahana. Intaa markaan soo baxno, waxaan leenahay right click rectangle kaale, haddana halkan soo select garayna si aynu color ugu darsano ama color aynu samaysano insha Allah. Marka colorkan nooca doonta ka dhigan kartaa, kana iska isticmaalaynaa. Okay baan leeyahay. Haddii kale waxaan leeyahay colorka bedel color, waxaan u baahnay ka yara muuqanay qoraalku, kanoo kalena iska isticmaalaya, waayo hadhow waxaan baahnay ka qaadaan u baahanahay. Okay baan leeyahay. Intaa markaan soo qabanno, waxaan tegi doonaa file si aynu sawir soo qaadano. Waayahay, file baan odhan doonaa si aynu sawir soo qaadano. Waxaan leenahay place link, qaybtaa place link soo dooran doonaa. Kaa sawiraanteennan kan iska keen diyaarsan yihiin oo kuwa halkan iska yaal yaalla, kanoo kale soo qaadanaya, waxlaan kusoo fur. Marka hadda wax baa garana muuqato sawirka waa arkaysaan. Halkan oo kale aan keenaya, waxaan leeyahay maxay intan oo kale soo dhig, macnaha sawirka gabadhaas kale soo qaadanaya. Okay baan leeyahay. Waayahay, haddana file baan odhan doonaa, sidoo kale waxaan leeyahay place link labaad baan odhan doonaa insha Allah. Waayahay, sawir labaad baan soo qaadan doonaa, sidoo kale waxaan leeyahay kafeega oo kale iska soo qaado, kan oo kale soo qaadanaya, waxaan leeyahay aan kusoo fur. Sawirkan isna waa kan, halkan aan keeni doonaa. Markaas waxaan leeyahay maxay yaree si aan haraa halkaa u gaadhin, gooskaas kale ka dhamaystir, kan oo kale waxaan maxay ka dhamaystir oo soo yardhig. Marka waxaan soo yara yaree baan ujeedaa, Control T de. Afwan, afwan, sawirada naga baxeen. Waxaan leeyahay place link baan odhan doonaa, file baan odhan doonaa. Waayahay, waxaan leeyahay kan oo kale soo qaad, gabadha kale ka soo qaadan doona. Waxaan leeyahay sawirkan hankeen. Waxaan u baahanahay koob kafeega iyo xaasan ku xayeysiinayna meerada noocaas. Waayahay, halkaas iska soo dhigan doona insha Allah. Waxaan leeyahay markaa move tool baan leeyahay, file baan odhan doonaa, haddana sidoo kale place link baan iman doonaa. Waxaa leeyahay ka sawir soo qaad, kan oo kale iska soo qaadanaya, isna waxaa leeyahay maxay place, hoos baan soo degi doonaa, kana keeni doonaa sawirkan. Markaa shaashadii soo yara yarayn doonaa insha Allah. Sawirkan leeyahay maxay soo yara yaree. Okay baan leeyahay. Waayo, kan gabadhan kale soo yar qaadaya insha Allah. Waa intaas inaaf igu filan. Waxaan leeyahay file soo kale place link baan odhan doonaa, soo sawir kale soo qaado. Allahuma salli calaa Maxamed, kan isoo qaad. Okay aan leeyahay. Sawirkii labaadna waa kan, isna waan yara yaraynaya insha Allah. Okay, halkaan soo dhigay. Okay baan leeyahay. Waayo, file baan odhan doonaa, sidoo kale place link baan leeyahay, sawirka saddexaad u dambeeya soo qaato. Kafeega waan iman doonaa, kanoo kale waa loogadii meesha. Waxaa markaa background bay wadataa, backgroundkaas ka saari doonaa insha Allah. Match waxaan isticmaali doonaa magic erase toolkan. Right click baan leeyahay halkaas, magic erase tool le. Oo up one kana isticmaali doonaa. Markaa magic wand toolkan isticmaali doonaa. Select baan leenahay subject. Oo inta la process garan yara sugaynaa. Haddaba laga process gareeyey oo arkaysaan design-keeni. Halkan iman doona, waxaa leeyahay right click, deedna quick selection tool, plusaasna hay ku doornaato sida intaa dhexna uga reebo. Halkan in dhexa ku jirta.
Minus baan leeyahay. Intaa dhexna waxaa leeyahay maxay in laga reeban u baahan. Waayo kanoo kale isna tag, kan saddexaad oo kalena isna tag, halkaa dhexe iska raacina waxaa leeyahay kala reeb. Waayo minuskan tegi doonaa, kan koobkan soo kale waan ka reebayaa. Okay, intaa markuu doona waxaan leeyahay maxay Control C, Control V baan oran doonaa. Kan hoosaan tegaya, marka waxaan leeyahay minuskan iska saar, delete. Intaa markaan delete gareeyo, move toolkaygaan taaganahay, Control iyo TD na yaree. Yar baan yara yareyn doonaa, halkan oo kale aan dhigi doonaa insha Allah. Waayo markaa saa u dhigo, text baan soo qaadan doonaa, dee si aan meherada magaceedu u qoro, meherada magaceeda samayn doonaa. Halkan leeyahay click C, sidoo waxaan leeyahay maxay yaala masala waxaa tidhahaa tusaale kale Mire Cafe. Waayahay, Mire Cafe baan leenahay magaceeda, meherada magaceeda sataa la dhahaa. Waa yar baan yar yarayn doonaa, kalarkan waan ka bedelaya markaas, kana isticmaali doonaa. Waayo move tool baan leeyahay, hoos baan soo yar dejin doonaa. Kana waxaa leeyahay soo yara qabsnaa, enough, intaas ugu filan. Waa intaa markaa soo qabto, file baan odhan doonaa, sidoo kale place link baan leenahay. Koobkan halkaas ka soo qaadi doonaa, waayo koob baan u baahanay kan oo kale place link baan leeyahay. Waayo isna background buu wataa, arksan backgroundka magic eraser tool baan kaga saari doonaa, hadduu ka bixi waayana ka baxayba. Okay baan leeyahay, Control T baan odhan doonaa insha Allah. Markaa koobka uma baahni, waxaan u baahanay intaa yare kunka yare side baynu u baahannahay. Inta kale iska qarinayaa. Waayo koobkan daamarinaya marka. Marka koobka uu daamaray. Okay, enough. Intaas igu filan. Intaa markaa soo qabsano, waxaan leenahay kaa backgroundka u dambeeya qofka saar, kaas qof saarayna, kaa dambe cadna qofka kaa saarnaado. Intan select garee marka, macnaha intaas ku select garee, then right click c, waxaa tiraa maxay merge layer dheh, macnaha layer kaliya laga dhigay intaas. Soo arki maysaan, hal layer baa laga wada sameeyey. Waayo kaas halkaa yaallo, file baan oran doonaa, sidoo kale new baan oran doonaa. New markaa dhaa customize ka tegi doona insha Allah. Cabirkan waa sidiisa, waxba ka bedeli maayo. Waxaa leeyahay markaa maxay create baan oran doonaa. Create marka saa u nidhaahno, background kale inoo soo qabto, file baynu odhan doonaa, place link baynu odhan doonaa. Waxaan u baahanay inaan koob soo qaadano. Koobka beerahan kale ka doona insha Allah. Waayo kana soo qaadanaya. Okay baan leeyahay. Koobkaygaan iska soo qaatay. Okay, waa koobka wax background ma wataan filaya. Okay baan leeyahay marka koobkii marka waa kan. Marka hadda sawirkaynu haynay, waxaan u baahanay koobkan inaan saaro. Sawirka hadda soo dhisan garaynay, koobkan inaan saarnayn u baahannahay. Waayo waxaan tegi doonaa selection tool wax loo yaqaano, wax kala qaban mayno. Selection toolka marka plus baan odhan doonaa, deedna koobkan inaan odhan doonaa maxay selection garee. Macnaha hadda maxaa rabtaa koobkeena selection lagu wada sameeyey dhammaantiiba waa laga wada saaray. Wax kala qaban mayno, waxaan leenahay halkan oo kale iman doonaa colorkan, deedna waxaan leenahay maxay solid color, macnaa color dheeraada ku dar. Colorka dheeraadkan ku dar nooc baynu ka dhiganaa. Waayahay, kanoo kale ka dhig. Okay marka hadda maxaa la saaray sawirkeeni? Solar baa la saaray. Sidoo kale kan iman doona, waxaan leenahay maxay multiple baan ka dhigi doonaa. Intaan markaan soo qabsano ama intaan soo hagaajisano, waxaan leenahay qaybta sawirkeeni kaale. Sawirkeeni waa kan. Move tool aan dhaho, Soo qabo, soo jii, soo drag garee. Halkaa magacaaga ku qoran yahay kaalay inaan ku sii daa. Control T baan leenahay. Markaas koobkeena waa kan hadda halkan u yaalaa. Waxaa leenahay markaas soo dhinac xerraa soo yara yare. Waayo, sidoo kale xaggana yar soo yare. Waayahay, xagga hoosena markaa yar. Waayahay, intaan markaan soo qabano ama intaan soo dhamaysano, waxaan leenahay okay, warmtana iman doonaa insha Allah. Warmtana ku dhufan doonaa. Warmta saa ku dhufato, waxaan leenahay custom baan iman doonaa. Marka customka waa shapekan halkan kale click. Waxaad arkaysaa koobkeenii in dhinacyadaas kale loo yeelay. Halkan qaban doonaa markaa clicktan waxaan leenahay soo yara jiid. Hoos baan soo yara dhigaynaa. Maxay ilaa inta koobka waddada ka fadhiisanaya kuu saxmayo. Hadda waa kaas. Intaa markaan soo qabano koobkeena, hadda waa arkaysaan. Waxaan leenahay halkan kaalay, right click sii, creating clipping mask. Hadda sawirkeena muxuu dhex galay? Koobka uu dhex galay. Qaabkaas uu samaysmay insha Allah. Marka adiguna insha Allah isku soo day haddii Ilaahay ka dhigo sawirkaas kala soo samayso. Cashirka kale inta kulmi doona, kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.